Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii. Maanta kaamaradu bidix bay ka dhigi doontaa. Hooy hooy, arrintaas waa igu soo noqnoqotay. Rimayahooda islaamaan nahay, commentigiinaan akhriyaa. Wa kul biyamiinik kul mimaa yeliik. Kul waa ficlu lamr mabniya cala sukuun maxduuf nuun miyaa, ma aqaan. Calaa iyo kulli xaal waa amar wey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray. Marka qof muslimaan ahay, bidix lagama yaaba inaan ku cabo. Bidix waa tan, igama suurowdo. Tarbiyaddii waxaan u malaynayaa yaraantaydii baa iigu dambaysay bidixaan wax ku cabo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan aad iga daawanaysaan hadda. Waxaynu nidhaahnaa muuqbaahiye, fogaan arag. Waa fogaan araggan aad iga daawanaysaan, sababtoo ah fogaan arag wuxuu u yahay, waxaa laga yaabaa in qof Gees Africa jooga inuu i daawado. 100% way u badan tahay. Aad baa idiin salaamaya walaalayaal. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga oo iska daaya dhabcaalinimada oo like. Nin dhalinyaro ah wuxuu yidhi like-ta waa ku dhintaa buu yidhi. Anigu odhan mayehe, bahasha like-ta dhagsiiya, commentigana wixii fikirkaaga ah soo gudbi. Qisadan waa qisadii gabadhii 26-ka sano xabsi guriga ku jirtay oo odayga xabsiga ugu jirtay, laakiin hadda iyadu xabsi isugu jirta. Adduunyadu waa iska taariikh, ma og tahay? Maalinba waxbay saa u qoraysaa, dhag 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 dhag. Waa cajiib. Marka adduunyadu waa taariikhoo wuxuunbaa saa u qormaya. Sidaa daraaddeed waa gabadhii oo iyadu hadda xabsi guri isku xukuntay. Odaygii Allah u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo. Odaygaa waa u ducaynaynaa runtii, asxaabay, una duceeye, aynu u ducayno. Waa dhintay, sababtoo ah qofka bini aadamka wuu qaldamaa, laakiin gabadhaa wanaag badan badanna waa u sameeyey. Nin naagtiisa u wanaagsan gadaal baynu ku sheegi doonaa siduu ahaa iyo taariikhdiisa. Laakiin hadda waxay inoo maraysay taariikhdu, waxay inoo maraysay iyadoo hooyadeed soo aragtay, aabbaheed soo aragtay, walaalaheed soo aragtay, dalxiistay oo Muqdisho inta tagtay ka tagtay weliba oo koonfurtaas sii aaday, magaaladeedii tagtay. Ma fahmaysa? Walow aysan dee iyadu waxba ka aqoono, iyadoo ciyaala dee Muqdisho la keenay. Marka iyadu Muqdishoy taqaanay, waxoogaa dhowr iyo toban jir ku soo gaartay, walow ay iyada Muqdisho markii joogtay xataa yarayd, laakiin deegaankii rasmiga ah ay ka soo jeeday 2 sano inay igu tiri baan jeclay, haddaanan qaldanayn, baaba lagaga soo kiciyay. Marka deegaankeedii laakiin rasmiga ahaa oo aabbaheedii hooyadeedu dhasheen oo ay ku dhalatay oo markaana ay dadkeedii joogaan bay soo aragtay. Kadib dib bay uga soo laabatay. Waxay timi meeshii waxay noo maraysay gabadhii iyadoo ay dhashay oo ay meesha uga sii tagtay, iyadoo u timi oo tiri naarado jaamacaddaadii aad waaya. Halkaas bay xaaladdu inoo maraysay. Iyadoo bartaa maraysa kadib waxa dhacday, waxay tiri, waxay igu tiri, aad baan waxaan u jeclaabay tiri xoolaha. Waa anoo kale, waxaan iska jeclahay waxaalaha yar markay dhashaan iyo inaan iska dhundhunkado, Ilaahay qadartiis. Marka waxay tiri xoolahan aad u jeclaa, waana ii tarmeen 200 oo neef. Si kastaan u ogaaday in xoolo badani ii joogaan oo macnaha hanti badan aan magaalooyin ku leeyahay, oo magaaladii weynayd oo dee hadda inaan sheega magaceedan diidaya, caasimad Ilaahay ah, aan guryo badan ku leeyahay oo lacago fara badan goynaya aan ku leeyahay, oo anigu shakhsiyan aan u leeyahay hantida carruurtayda iyo dhaxaldhaxal aan ku jirin. Walow aan ogaaday oo magaalo aan ahayna dhowr magaalo ah anoo ogaaday, haddana bay tiri arigayga iyo beertayda iyo meeshaydaas kooban baan jeclahayo. Markaan tegey bay tiri gurigayagii iyo reerihii iyo magaaladaas markaan tegey buuqaa igu soo batay. Teeda kale markaan magaaladan imina dhiidh dhiidh dhiidh, hoon iyo balaayo iyo sawaxan iyo matooro iyo qof degan oo meel degan ku nool oo lolo raaxale ku nool baan ahaa bay tiri. Laa ilaaha illaa waxaan oo dhanba aniga macnaha aad bay waxay iila ahayd wax mucjiso ah oo aad aan u nibcahay.
Waa dhibsanayay bay tiri, waa dhibsanayay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday bay tiri, meeshaydii baan iska joogay. Waxaan jeclaystay marka meeshan inaanan keligay deganaan, in ay ila soo degaan dad. Waxay tiri gabar yaraanteedii la ii keeni jiray oo odayga ii keeni jiray baa waxaa guursaday wiil. Wiilkaas wiil loo diiday oo isla reerahooda ah, laakiin loo diiday oo aan waxba haysan oo ma garanaysa oo laguna dhibay bay iyadu jeclaatay. Wiilkaas ay jeclaatay, anigu bay tiri markaan xilligii meesha aan iska joogi jiray maaha, oo waxay tiri markaan magaaladii baan maalin walba tagaa, oo waxay tiri qof ilbaxa oo waddankii iyo wixii kala fahantay baan ahay bay tiri. Marka sheekada waa la socdaa wiilkaa yarkaa iyo gabadhaas. Waxay tiri gabadhii baan soo wareegsaday. Gabadhii markaan soo wareegsaday meeshaan keenay. Waxaan idhi waxaan rabaa inay wehel ii noqoto oo reerkoodii baan kala soo wareegay. Wiilkii isaga ahaana dhaqaale xumaa lagu haystay bay tiri, waa soo kaxeeyey isagiina. Marka waxaan rabaa bay tiri baalafoorde ama saxiimad, hadba kaa tiraahidba baalafoordena waa la dhahayaa, dadka qayb baa baalafoorde u yaqaan. Saxiimadda baalafoordahaas wax magaalada nagu gegeeyo oo nooga soo adeego oo ma garanaysaaye. Waxaan rabaa bay tiri baalafoordaha markan inaan gudbo oo magaaladii kale aan soo arkay, magaaladii iyada ahayd waa tii lagu meherin jiray bay tiri, baan alaaba ka keenkeensanayaayo. Waa ma fahmaysaa? Waxayba ku fekertay bay tiri, waxaanba ku fekeray in aan alaab keeno oo meeshan magaala tuuladii inaan maaha teedii yarayd inaan meesha meel ka furo camal shaqo iyo arrin noocaas. Macquul waa ii noqon weyday bay tiri haddana, laakiin almuhim wiilkii waa la soo wareegay. Reerka saasaan u sheegay inuu wiilkaas ila shaqeeyaan rabaa reerkooda. Hooyadiis bay tiri oo umulin jirtay oo qof maaragtay aan aad u jeclaa ahaydna waa la hadlay. Waxaan ku idhi wiilkan gabadha loo diiday, gabadhaan rabaa inaan u xirogeliyo. Markii wiilkii aan la soo wareegay, reerkii gabadha waxay dhaheen gabadheeda noo soo wareeji. Waxay tiri waxaan siiyey arigii baan qayb siiyey, reerkii baa waxa loo siiyey xoolo ahaan. Anna waxaan idhi reerkaan aniga hayla joogaan, meeshaana ila joogeen. Marka guryuhu waa badan yihiin, guri bay iska degeen, meeshii bay ila degeen bay tiri gabadhii iyo wiilkii. Waana dad isjecel, jacaylkoodii baan u hirgeliyey, Ilaahay baa u hirgeliyey, laakiin sabab anaa layga dhigay maadaama aan xoola la'aan awalba lagu haystee, ay dad kale fog may ahayn oo macno kale loogu diidayey macnaha may jirin, xoolo la'aan uun baa loogu diidayey. Gabadhii wiilkii bay tiri sheekadoodii halkaasi ku dhammaatay, gurigaasaan u dhisay. Anigiina waxay ii yihiin markaas bay tiri dad aan kaga qanci karo in ay ii hayaan xoolaha. Mana aha bay tiri dad magaalo ku fekeraya iyo inay magaalo kale aadaan ama gobol kale inay u guuraan iyo maaha. Waa dad tuuladay ku dhasheen taagan, isla tuuladii isku arkay, isla tuuladii isku caashaqay, isla tuuladii doonaya oo raba inay ku tarmaan, laakiin han kale iyo himilo kale oo fog aan lahayn. Anigana bay tiri dee waa meel Ilaahay wax ka wadahe, Ilaahay baa igu duway. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, gabadhii iyo wiilkii waa ila soo degeen, aniguna waa ku liibaanay. Waxaan ka helay bay tiri macnaha wehel, waxaan ma garanaysaa xoolahaygii, beertii, wixii oo dhan waxaan ka helay bay tiri, macnaha anigiina waxaan ka helay wehel fiican baan helay bay tiri. Iyadoo saas ah baa wiilkii wuxuu igu yidhi meesha marka odagaa la dee odaygii baa lahaa soonahan oo dhan, waa meel dhan oo luuq ha ku jirto, luuq bay ku jirtaa, laakiin waa dhul laga dhigi karo ilaa 20 beerood camal oo kale laga dhigi karo. Wiilkii baa wuxuu yidhi tanna waa kaaga shaqaynaya, geeskaana midaa anigu leeyahay, haddaa iiga ogolaatid ma halkaa ku samaysanaya waxa anigu leeyahay. Macnaha wuxuu rabaa awalba dee qudraada inta ka soo go'do tuulo la geynaya ma jirin ama magaalo loo beecgeynaya, laakiin fekerka islaanta baa wuxuu noqday Maadaama meeshaan qudaari uga soo go'do tuuladaas xagga ah oo iyagu ay dameeraha waagii kaga soo hadda tii lagu meheriyey ka soo qaad, qudaar bay u baahan tahay. Qudaarta halkan uga soo baxdaana reerkaana waa qudaar wax kala ah. Halkii xabo oo yaanyada ahi gacantayda ay ka weyn tahay oo aad ay u kobcayso. Yaanyada iyo qudaarta ka soo baxaysaa meesha waa qudaar caqligu uusan ogolayn, reerkiina waa ka badan tahay. Tuuladaa la iska geeyaa oo dadkaasaa isaga nool oo sadaqa ahaan uu odaygu u siin jiray. Laakiin markan waxaan ku fekeray magaalada wiilku maadaama uu meesha iga shaqeeya tiri baalfoordahan u dhiibaa ama saxiimadda qaad baan idhahdaa, magaaladuu geeyaa, lacag buuba ka keenayba. Bini aadanna waa ogtihiin, qofku si kastoo xoola u haysta dee lacag lagama dhergo. Markaasuu yidhi aniguna meel aan ka samaysto oo ma fahmaysa. Marka uu wiilku uu leeyahay aan meesha samaysto, waa markii ganacsiga intaanan bilaabin buu yidhi anna aan samaysto meel aan leeyahay. Isagu wuxuu rabaa meel uu leeyahay, reerkan shaqaalo isagama ahaan doone. Waxay tiri wuxuu ku fekerayaa inuu meel uu leeyahay oo gaar ah samaysto buu ku fekerayaa. Waa siiyey bay tiri. Marka waxaan idhi horta xoolaha anuu kama amar bixiyo, agoon baa iska leh dhulkan, laakiin beero ilaa intay iyagu kaaga oggolaan doonaan. Dee dadkani way wada qaan gaareen, markay qaan gaaraan inta hadda ka horreysa anaa ka amar bixiya, laakiin hadday qaan gaaraan waka dadka kale oo dhaxalkan wax ku lena, haddayba jiraan cid dhaxal ku leh markaa maba jirinba, laakiin hadday jiraan cid kale oo carruurtan walaalahooda oo dhaxal ku leh, dee markaa iyagana anaa kugu weydiinaya. Meel baan siiyey bay tiri, laakiin aan siiya ma xuma. Waxaan bilaabay bay tiri ganacsigan. Labadiiba wiilkii nin ka soo baxay buu noqday. Waxay noqotay il dhaqaale laga helayo. Marka waxaa la arkay bay tiri 2 sano markaan joognay, 2 sano markaan dib u sii joognay baa waxaa la arkay bay tiri dadkii tuuladu waxay arkeen inuu ninkaani dhaqaale samaystay, shaqaale inuu keensaday, in laba qol oo gaara uu isagu leeyahay meeshii uu ka samaystay. Laba qol buu dhistay isagu. Wixiisii markii hore isagaa bilowday, laakiin waagii dambe dad aqoon u leh buu keenay oo u habeeyey. Waa ninkii xoolola'aanta lagu tuhmayay oo de qudaartaanuu qaadayo oo geynayo. Dadkii baa fahmay. Reerayowgii laabka ku jiray baa waxay ku fekereen inay halkan yimaadaan oo meeshaan luuqa ah beere laga dhigto oo magaaladaas magaaladii ganacsi loogu qaado. Xataa magaalada weyn baa loo qaadi karaa oo qudaartaa la geyn karaa, sababtoo ah baabuur haddii lagu qaado waa sheekadu waa adag tahay, laakiin haddii laash lagu qaado waa meel la geyn karo. Waxay tiri marka meeshii iyadana dadkii ma soo dejin karo bay tiri aniga, laakiin dadkii waxay damceen inay soo degaan. Markaa sheekadii waxay noqotay, waxaan idhi dad badan baa i weydiistay bay tiri. Waxaan idhi stop. Aniga bay tiri marka wiilkaaniyo waa soo wareejiyey, laakiin bay tiri waan baxay, waxaan aaday magaaladii weyneyd. Carruurtii baa horta lay keenay bay tiri. Carruurtii markii la ii keenay sidii ballanku ahaa, carruurtii markii lay keenay yaan anigii waxaan la noqday bay tiri laashkii la iigu keenay carruurta baan la noqday bay tiri. Laashkii carruurta la iigu keenay baan anigu la noqday bay tiri. Ugu noqday waxaan aaday bay tiri magaaladii. Magaaladii baan tegey bay tiri. Magaaladii markaan tegey, xilligaas jawigu ma fiicna, laakiin magaaladaasaan tegey. Magaaladii markaan tegey bay tiri, wiilashii iyo dadkii waa joogaan, walow aan reerkii ku wada dhammayn. Furihii guriga oo odayga waa guriga iyadu ay degan tahay oo ku yaalla meesha baadiyaha ku yaalla, gurigii furihiisii baa lay hayaa bay tiri. Dardaarankii dhaxalka iyo siduu odagu wax u kala ratibay iyadana waa la ii wadaa bay tiri, waa ii diyaar. Laakiin waxa ii timi gabadhaydii weynayd oo jaamacadda dhiganaysay Oo Yurub ku khafiifsan, macnaha miyirkeedu uusan dhammayn, oo uu wiilkii ka soo dhaadhiciyey, yaraan baa iska dhiibay, waa idin keenayaayey, bababa wax saas ah uu ka dhaadhiciyey bay tiri baa ii timiyo, balse jaanis badanba isumaanu helin. Maadaama aan jaanis badan isu helin, waa ii uga warrantay, laakiin anugu bahashaydii baan la noqday, baan la tegey. Waxaan sidii ayaan waxaan ku tegey magaaladii. Magaaladii bay tiri wiilashii baa isu yimi, gabar weyn oo ninqabo oo carruuro badan leh, oo dee aniga gabar igu dhow dhow bay tiri, oo carruuro badan leh baa iyaduna markaa nala joogtay. Dhaxalkii baa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi odaygii gurigaas sanduuqyaa u yaallay, alaabaa u taallay, wixii guriga yaalla odaygu wuxuu yidhi sideedaba totally wixii gurigaa yaalla wax kasta ay yihiin waxa iskale reerkaas. Furihii gurigaasna waa kan, annagu mana naqaan, wax ku jirana ma ogin. Furihii waa kan. Waxaa soo hartay warqaddii dardaaranka ahayd. Odayga aabbe wuxuu sheegay guurkaaga inuu khasab ahaa, inaadan raalli ka ahayn, inuu kuu hanjabay. Marka koowaad wuxuu kaa dalbaday cafis buu kaa dalbaday, inaa cafisid. Kolba intii qof wanaag loo taro waan u taray buu yidhi, laakiin iiga dalba cafis, inay cafiso, sababtoo ah maadaama aan guurkii hore hadda hooyadeed raalli bay iga tahay, walaalaheed, cid walba raalli bay iga tahay, iyaduna raalli bay iga tahay, laakiin markii hore maadaama aan iyadoo yar khasbaday inay cafiso, ha la ii weydiiyo oo cafis ha la ii weydiiyo. Taas odaygu gooni buu cafiskaaga dalbaday. Hadda haddii uu waagii hore kaa dalbadayna Allahu aclam, laakiin hadda arrintaasi dardaarankii bay ka mid ahay. Waxaa kale oo dardaarankii ka mid ahaa, adiga shakhsi ahaan waxaa la yidhi wuxuu kuu dardaarmay hanti gaar ah, carruurtaada dhaxalkooda dhaxalka walaalahoodii la siman yihiin, wax uu gooni ugu dardaarmay ma jira baa la yidhi. Laakiin adiga shakhsi ahaan wuxuu kuu dardaarmay magaalada Muqdisho guri ku yaalla oo uu isagu lahaa. U fiirso, guri magaalada Muqdisho ku yaalla oo uu isagu lahaa, oo isaga iyo laba walaalihiisa dhaxal ay u lahaayeen, oo uu dhaxalkii u ceshay, oo uu isagu leeyahay buu adiga kuu dardaarmay. Wuxuuna yidhi weliba waxaan jeclahay maadaama reerkoodu ay reer koonfur yihiin inay aabbaheed iyo hooyadeed siiso, laakiin ikhtiyaar bay leedahay. Anigu iyadaan siiyey, aabbaheedna ma siin, hooyadeedna ma siin. Taasna waxaan ugu abaalgudayaa, xoolahan kale waxaa laga yaabaa carruurteedu inay dhaxlaan, laakiin taa waxaan ugu abaalgudayaa maqnaanshihii ay muddada 20-ka sano ka badan ay hooyadeed iyo aabbaheed, ma garanaysaa, ay kaga maqnay. Wiilkii weynaabaa intaas yidhi. Gurigiina sabraloogadiisii waa tan. Gurigaas wuxuu ku yaallaa xaafadda Cabdicasiis ee Muqdisho. Waxay tidhi yaab baan u soo baxay, dardaarankii odagu uu ii dardaarmay waa cafis kow, dardaaranka labaad oo intaa labeeyaa waa gurigaas. Wax kale oo dardaaran ah oo intaas sii dheeri ma jirin. Wixii kale carruurtu waxay kala siman yihiin. Wuxuu kaloo sheegay gurigaas iyo baadiyahaas iyo xoolahaas iyadaa iska leh, cid lalihi ma jirto, iyada iyo carruurteedaa leh. Intaasuu odaygii noo sheegay bay yidhahdeen wiilashii. Qaabka intaasuu noo soo gudbiyey, annaga wax intaa ka beddelan nooma soo gudbin. Laakiin hooyo hal baanu hadda annagu isla garanay. Xoolahan waa xoolo shaqeeya, Waa macnaha ganacsi tiro badan oo ma garanaysayay meelo badan yaalla. Dee ragga aad dhashayna raggan walaalahooda bay la xaq iyo xeer yihiin, wax la siiyaa ka siyaada ahi ma jirto. Laakiin adiga dardaaran ahaan waxaan kugula dardaarmaynaa wiilkii hebel ahaa waddan hebel buu joogaa. Waxay kaga dhegan tahay hooyaday iyo carruurtii walaalahay ahayd iyo baan rabaa inaan waddanka keeno. Hadda carruurtiina halkaa waxbarashay ka heli karaan oo waddanka maanta qurbo wax kale looma aado, waxbarashaa loo aadaa. Hadday waddankaa tagaan waxbarasho bilaasha bay helayaan, nolol bilaasha bay helayaan, waxba ugama baahna. Laakiin waxbarasho dabadeed iyo baasabooradaas oo ay hadhow ganacsiga halkan nimankani waddankaanay hanti ku leeyihiin, ganacsiga halkan bay u anfici doontaa. Niman yaryar baana ku jira oo aanu aqoon ahaan annagu dhisnay oo walaalanimadayadana fahansan, hadday halkaa tagaanna deg deg wax u baran karaa, oo hadday wax bartaan iyagoo baasaboorro waaweyn wata nagu soo laaban karaa, dalkana wax ka qabsan kara, annagana noo noqon karaa indho. Annagu ma lihin baasaboorro dalal kale oo ma garanaysayay lagu gooshi karo, adduunka o dhan lagu dawaafi karo ma lihin, oo shuruudo badan baa nagu xidhan. Laakiin iyagu hadday baasaboorradoodaas annaga marka taasaa wax noo ah baa la yidhi, ilmahaas in ay maaragtay baasaboorradaas la aqoonsan yahay oo caalamka laysaga gooshi karo inay noo soo qaataane ogolow. Waxaa ii sawiran bay tiri aniga gurigaygii iyo meeshaan deganaa iyo dhulkaygii iyo inaan adduunyo iyo beero tabcaday oo qudaar magaalo geeyo oo waxba aysan iga maqnayn, maxaa aniga dabada igaga maqan baan aaminay bay tiri. Wiilasha warkooda waa maqlay, tanaan geliyey, tanaan ka sii daayay bay tiri. Wiilkaygii waa ila soo hadlay, balaayo hadal telefooniga ma daayo, intii aan joogay oo dhan telefooniga ma dayn. Waxay tiri waa dhaqaajiyey, aniga dib baan u noqday bay tiri. Waxaan iska dhaadhiciyey carruurtayda mustaqbalkooda gurigaas macnaha Cabdicasiis ku yaalla. Waxaan ku fikiray bay tiri, haddaan hadda anigu walaalahay iyo dadkaygii iyo aan gurigaas siiyo, weli waxay ugu daran kiro in loogu jiro oo kiro loo degan yahay oo la dayac tiray oo uu caalami yahay maanta, lacag badani ka soo baxdo. Waxaan ku fikiray bay tiri, haddaan xataa aan idhaahdo gurigaasaan leeyahay, walaalahay iyo hadhow carruurtaydu inay dhaxal seeg noqonayso oo dadkaasi ay yeelan doonaan baan ku fikiray bay tiri. Guriga sheekadiisii bahashiisiina waa soo qaatay, safarloogadiisii, anigaana laygu xil wareejiyey. Wiilkii waxaan ku idhi aniga maandhow lacagta ka soo baxda anigu hooyadayna siin maayo gurigaas, aabbahayna siin maayo, walaalahayna siin maayo, cid kalena siin maayo, ubadkaygaa leh gurigaas oo niyow idinkaa iska leh. Haddaan si kale u dhigo waxaan ku idhi idinkaa iska leh, aniguna ma raba dhaxal wareejin inaan sameeyo oo dhaxalka asalkii uu lahaa inta ka wareejiyo inaan reerkayga u raro ma rabo oo ma doonayo, carruurtaydaan u rabaa, ma fahamtay? Laakiin hal lacagta ka soo baxda waa imisa? Intaasoo boqoloo dollar sow ma ahan. Gurigu waa guri weyn oo meel caalamiya ku yaalla oo ka furan yihiin biibitooyin ka furan yihiin. Waxay tidhi lacagta ka soo baxda, lacagta ka soo baxda waad diraysaa aabbahay iyo hooyaday inta ay nool yihiin iyagaa leh, walaalahooda oo carruurta ay dhaleen oo walaalahay ah waxay ka siin lahaayeen ikhtiyaar bay u leeyihiin, laakiin u dir, iyaga u dir. Bil kasta ninka lacagta kirada qaada adigiisoo laguguma soo shubi jirin, haa, meel heblaayo ku dir, magaca aabbana ku qor. Waxay tiri hooye aabbana waa la hadlay, lacag baa laydiin soo diri doonaa, intaasay dhan tahay, hooyo intaasay leedahay, aabbo intaasaad leedahay baan ku idhi. Sababtoo ah aabe hooyo ahay hadda reer kalu leeyahay odagu oo waayeel la waayahay, markaas aad buu waayeel u yahay, ma garanaysaa, xijaal kama dhammaato, laakiin qolo walba lacagteedii gooni baan uga dhigay. Haye, waxay tiri waa dhaqaajiyey, tuuladii baan tegey, carruurtii baan soo diray bay tiri. Waxaan u soo diray magaaladii weyneyd. Bil kadib anigu bay tiri Yurub ma rabo, waxna ma rabo. Bil kadib bay tiri gabadhaydii waxbarashada ku jirtay oo baa la waayey nag.
Gabadhii waa la waayey, waa isku waasheen, waa isku Suudaan bay ka soo hadashay gabadhii Magafe. Ilaa dadka calaamo ilaa balaayaa jirtay, dadka loo hilaacshay dhirtaan cagaaran oo nimanku leeyihiin oo dhowrka bilood cagaarka ah, hadhowna cadaabu dunyaa la gelaya iyo tagtagtagtag dhaxantan baa dadkii Soomaaliyeed u hilaacday oo u iftay. Markaasaysan garanayn oo ogeyn maxaa ka dambeeya, maxaad la kulmi doontaa waddadan aad maraysidoo saxaraha, maxaad kala kulmi doontaa. Inan baa tahay, eeg, waa gabar hantiile ah oo ka soo jeeda reer dhaqaalo leh. Waa gabar dhaqaalaha ay iyadu leedahay aan loo diidanayn oo loo ogol yahay. Waa gabar meel walba dahab ka lusho. Waa gabar aan u baahnayn, hooyadeed dhaqaale leedahay, aabbaheed dhaqaale uga dhintay, walaalaheed ay hanti ula daba taagan yihiin, waxbarasho meeshay doonto loogu diri karo. Dhowr jeer baa waxaa la yidhi, waxay tidhi Turkiga ha laygu diro, oo ay rabtay inay ka soo tahriibto. Walaalkeed ay sheeko wadaag ahaayeen oo bahda kale ah baa wuxuu sheegay inay gabadhaasi rabto in ay ka tahriibto meesha ee aysan waxbarasho Turkiya rabin. Xoogaa baa lagu adkeeyey, baf, gabadhii iyadoo muddo la la'yahay, iyadoo balanbashay oo hoogtay oo rafaaday bay waxay ka soo hadashay Suudaan. Gabadhii Suudaan bay ka soo hadashay. Suudaan baan joogaa bay tiri, lacagta Magafe markaan tago igu soo dira. Saxarihii bay u soo babac dhigtay gabadhii. Baayo hoogayey, waa lay haystaaye. Islaantii baa loo soo sheegay. Ilaa warku waa isa saaran yihiin oo markan sidii hore ma aha, adduunkii horumar baa la gaaray. Iyadii baa qudaar rarta oo magaaladii u rarta. Taar tuuladii xunayda ku dhoweyd baa taar yaallaa, taarkii baa looga yeeray. Dhag, wiilkii ay dhashay iyadu oo baroranaya, adaa walaashay halkaa geliyey, hooyoy hooyoy. Waxay tiri adduunyadii, noloshii adduunyada baan waxaan ku galay ciriir, gabadhaydii meel laguma hayo, magafow kuma aqaan. Islaamaha magaalooyinka joogjoogaaba magafa maqlay, daday dhaleen tahriibeen, tahriib yaqaan. Markaasaaba iigu hora magafe iyo tahriib iyo balaayaba, markaasaa aniga iigu hora bay tiri. Walaa waanan maqlin, walaa waanan ogeyn, walaa meel la aada Yurubtaa inuu wiilkaygu jiro waa ogahay bay tiri, laakiin waxaanba maba fahansani aniga, waxaan la sheegayo oo ay ummaddu daldalayso maba ogi bay tiri aniga. Oo magafe ahaan bay tiri anuu ma dareensani, magafe maba dareensaniba. Waxay tiri gabadhii in lay silcayso oo meeshaa lagu haysto oo lacag laga bixiyey baa lay sheegay. Gabadhii waxay gashay Tripoli, meeshaasay gashay, Liibiyay tagtay gabadhii. Liibiya markay gashay waxaa la yidhi meeshii ay ku jirtay waa la xiray, xabsi bay gashay gabadhii. Markay meeshii gashay baa xabsi la geliyey. Xabsigii bay gabadhii waxay ku mudatay silic iyo dhibaato iyo dee iska garanaysaa qof silic galay. Gabadhii meeshii bay waxay ku gashay silic adduunyo. Qolaa dhacday, askar baa u soo dadatay, xabsi baa waxa geliyey Liibiya, Liibiyaankii xabsi caadiya oo dowlad ku-sheegyadii bay shab tiri. Markaas Qadaafi ma jirin, iyadii baa laga xereeyey. Marka gabadhii baa la xereeyey, lacag kaloo tiro badan baa lagu baxshay. Waxaa la maray qunsuliyadda iyo adduunyo iyo waxbaa la maray bay tiri, lacag baa lagu bixiyey. Anigu warkaa ma hayo. Gabadhii waa xiran tahay, carabtu dad bay dishaa. Magaaladii baan imaadaa bay tiri, maalin kasta magaaladii baan darteedu imaadaa, aanan imaan jirin. War wiilkii baan wacaa, dadkii baan wacaa, taar baan ka dhammaan waayay. Ilaa gabadhaydii baa la yidhi waddan carbeed oo aanan aqoon bay ku xiran tahay. Xabsigii gabadhii waa laga sii daayey. Gabadhii iyadoo waxay leedahay caawiya berri baan doon raacaya baa ugu wardambaysay. Halkaas bay inoo joogaysaa. Daqiiqadihii waa arkaa 30 bay gaareen. Marka intaa ka badan ma wadi karo. Qaybtii ugu dambaysay ee ku dhammaanaysay iyo reerkaa noloshoodii iyo baa hartay, intaasay inoo ahaanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum.
Waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.